Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaaray waqtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warka caawana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifatax Ismaaciil Mursal. Qodobada warka: Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Cabdilaahi Siciid Dheere, ayaa ku geeriyooday, laba mas-uul oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen kula gadoomay duleedka degmada Abdaal ee gobolka Saaxil. Xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay munaasabad xilka ay kula kala wareegeen guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo guddoomiye cusub oo dhowaan loo magacaabay jagadaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaanahanba socdaal shaqo ku marayay wadamada Ingiriiska iyo Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynihii hore ee dalka Bosniya ayaa la hor keenay maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah ee Heeg, kaasoo loo haysta dacwad ka dhan ah in uu xasuuqay dad rayd ah. Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Salaasa ah ay go-aan ka gaari doonaan cunaqabatayn ay damacsan yihiin in ay kusoo rogaan saacadaha soo socda waddanka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkan waxaa idiin hayno. Imkiya haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Cabdilaahi Siciid Dheere, ayaa ku geeriyooday, laba mas-uul oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen kula gadoomay duleedka degmada Abdaal ee gobolka Saaxil. Shilkan baabuur oo galabta ka dhacay duleedka waqooyi ee degmada Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil, Cabdilaahi Siciid Dheere. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana xubin ka ah urur siyaasadeedka Wadani. Mas-uuliyiintan shilka la kulmay ayaa kusii jeeday dhinaca magaalada Berbera oo ay doonayeen inay kusoo dhoweeyaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo isaga iyo wafdi ay hogaaminaya kasoo laabteen dalka dibadiisa, sida uu telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho u xaqiijiyey Xasan Cumar Xasan oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga. Shilkan ayaa ka dhacay meel qiyaas ahaan 5 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta degmada Abdaal ee gobolka Saaxil oo ay marto jidka laamida ah isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Allaha u naxariistay meydka Cabdilaahi Siciid Dheere iyo dhaawaca xildhibaan Cali Xaaji ayaa loo soo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa, waxaana la dhigay cusbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa. Gaadhigan mas-uuliyiinta la dhacay ayaa noociisu ahaa Land Cruiser, gaar ahaan nooca loo yaqaano Prado. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Siciid Dheere ayaa maalinta berri ah lagu aasi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa. Xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay munaasabad xilka ay kula kala wareegeen guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo guddoomiye cusub oo dhowaan loo magacaabay jagadaasi.
Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Cige, oo saxaafadda u diiday inay gudaha u soo galaan xarunta wasaaradda waxbarashada, ayaa xilkii ku wareejiyey gudoomiyaha cusub, Professor Omar Suldaan Indhamood.
Shaqaalaha cusubna waxa weeyaan waxaan isku qaabilaynaa qalbi furan. Waxay noo ballanina waa maxay? Waxa weeyaan jeclada tacliinta weeye. Taasi waa mabdeena. Waxaynu wada leenahay waynu wada leenahay, waxaan kala leenahay waan kala leenahay. Nin walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa Allaha siiyo. Waxa weeyaan markaasi ninka fiicanina wuu fiican yahay, ninka xunina wuu xun yahay. Waxaan ku soconaynaa dariiqada Ilaahay doono. Waxa weeyaan Ilaahay daayo cid kale oon ka cabsoonayno iyo cid ka cabsoonaynin wa ulul amri minkum Ilaahay. Marka waxa weeyaan innagu waxaan ku soconaynaa diinta. Dee ninkii diinta diidna falaysa minaa weeyaan. Halkuu dee ninka anigu waxaan ka baqaya horta shaksiyan ninka Ilaahay ku asheetay ee weliba kartigaha halka Ilaahay, laakiin dad kale ku asheetayso oo maaragtay.
Munaasibada ay labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha ka socota wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo aad u soo dhoweeyey qaabka ay u dhacday xil wareejintu. Waxa kale oo indho gaara ku hayay xil wareejintan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo sheegay in guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday uu shaqadii ka eriyey, kuwaasi oo sheegayna inay quudaraynayaan.
Inay mar labaad kusoo laabtaan shaqadooda, maadaama bay yidhaahdeen wasaaraddii loo soo magacaabay guddoomiye cusub. Intii aan joognay wasaaradda, waxaa la arkayay shaqaalaha oo raxanraxan u sheekaysanaya oo u dhuntaagaya qaabka ay u dhacday xil wareejintu. Guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejiyey, Profesor Cumar Suldaan Indhamood, ayaa waxa uu waxbarashadiisii bilaabay sanadkii 1964-kii, isagoo waxbarashadii dugsiga hoose dhexe ilaa sanana dhammaystay 1976-dii. 1976-dii waxa uu galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo halkaasi ka soo bartay culumta xisaabta. Laga soo bilaabo 1980-kii ilaa maanta waxa uu maadada xisaabta ka dhigayay dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Camuud. Maanta ayaa waxa uu si rasmi ah ula wareegay guddoomiyenimada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, taasi oo la filayana inuu horumar ballaadhan kusoo kordhiyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Mursal Cilmi Cumar, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaanahanba socdaal shaqo ku marayay wadamada Ingiriiska iyo Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa galabta kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo dhowaanahanba socdaallo shaqo ku joogay dalalka Ingiriiska iyo Kenya ayaa maanta soo laabtay markii ay soo dhammaysteen safaradoodaasi kadib. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo diyaarad ka soo raacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ay maalmihii u dambeysay ku sugnaayeen ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Inkasta oo soo dhoweynta gudoomiyuhu qaabkii loogu talagalay aanay u dhicin kadib markii uu shil baabuur ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee urur siyaasadeedkaasi, laba mas-uul oo kale oo ururka ka tirsanina ku dhaawacmeen, kuwaasoo ka mid ahaa mas-uuliyiinta u diyaargaroobayay soo dhoweynta gudoomiyahooda. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tacsi u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo ururka Wadani ee uu ka baxay Cabdilaahi Siciid Dheere. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad deg dega siiyo mas-uuliyiinta ay dhaawacyadu soo gaadheen ee ka tirsan ururka Wadani. Madaxweynihii hore ee dalka Bosniya ayaa la hor keenay maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah ee Heeg, kaasoo loo haysta dacwad ka dhan ah in uu xasuuqay dad rayd ah.
Hogaamiyihii hore dalka Bosniya Radovan Karadzic ayaa maanta la horkeenay maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg, kaasi oo loo haysto dembiyo ka dhana bani aadanimada iyo xasuuqyo la sheegay inuu geystay intii u dhexaysay sanadihii 1992-kii ilaa 1995-kii, oo ay ku naf waayeen in ka badan 100,000 oo ruux. 67 jirkan Karadzic ayaa daafacaya naftiisa, isagoo iska fogeeyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey oo dhan, isagoo oo sheegay inuu haysto in ka badan 300 oo markhaati oo ku jira madaxweynihii hore ee dalka Griigo Carolos, oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waqtigaasi Griiga u qaabilsanaa markii lagu guda jiray qalaalaasahaasi dalkaasi ka dhacayay. Karadzic ayaa la xidhay sanadii 2008-dii, iyada oo dembiyada lagu haysto ay ku jiraan 8000 oo muslimiin ah oo lagu dilay suuq ku yaala Sarajevo Markel, oo markaa hoos iman jirtay maamulkii dalka Bosniya, noqotayna xasuuqii u darnaa ee ka dhaca qaaradda Yurub intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee dunida.
Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Salaasa ah ay go'aan ka gaadhi doonaan cunaqabatayn ay damacsan yihiin in ay kusoo rogaan saacadaha soo socda waddanka Iiraan.
Kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay isku raaceen in cunaqabateeno horle lagu soo rogo dalka Iiraan iyo shirkado badan oo lagu daray liiska madow. Maanta oo Talaada ah ayaa la filayaa in Midowga Yurub ay daboolka ka qaadaan cunaqabateenada cusub ee lagu soo rogayo dalka Iiraan iyo wadamada reer galbeedka u arkaan inuu yahay dal horumarinaya quwadda xagga barnaamijka nukliyeerka. Kulanka Midowga Yurub ayaa la sheegayaa in la isku raacay in la xadido ganacsiga wadamada adduunka ay la leeyihiin dalka Iiraan, sida saliidda laga qaato dalka Iiraan iyo shirkadaha ka shaqeeya bankiyada. Saacadaha inagu soo aadan ayaa la filaya in Qaramada Midoobay ay shaaciyeen cunaqabateenada cusub ay ku soo rogayaan dalka Iiraan, taasi oo salka ku haysa samaysashada hubka casriga ee nukliyeerka. Dalka Iiraan ayaa ku doodaya in barnaamijkooda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed, hase yeeshee wadamada reer galbeedka ayaa hadalka Iiraan u arkaa mid aanan waxba ka jirin, waxaana kolka hore ay ahayd markii dowladda Maraykanka ay cunaqabateeno kusoo rogtay dalka Iiraan.
Daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay habeenkan caawa ah, oo halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Tan iyo intaynu warkan lamid ah ku kulmayno, aniga iyo bahda telefishinku waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.